In wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland uu ka qayb galay xaflad ee lagu xusaayo boqoradda Holland oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Sacaadtu wasiir, arrintaas iyada maxaa ka jira?
Hadalkan ama su-aashan aada weydiisay, sidaa aada hadda adigu u maqashay si lamidun baan u maqlay, laakiin anigu ka wasiir ahaan xaflad loo dhigay in lagu xuso boqoradda Holland kamana qayb gelinin, ismana lihi aad ka qayb geshid, waayo dee diin ahaan baanba u arkaa inay tahay inaanay bannaanayn in laga qayb galo xuska dhalashada qof. Marka horena aynu kala diinnahay, marka xigtana dee cibaado ma aha. Aniguna waxa weeye inaan ka qayb galo aniga iyo dadka muslimiintii toonna ma aha, una malayn maayo dee malaa qof muslim oo ka qayb galayo inta loogu yeedho oo la odhanayo caawa waxaa la xusayaa qof gaala oo maaragtay dhalashadeedii baa la xusayaa. Waa arrin yaab la weeye. Baraha bulshaduna anigu malihi Facebook, laakiin waa la ii sheegay inay arrinta noocaasa qaada dhigayiin, waana la yaabanahay.